Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku jira ayaa sheegay in loogu hanjabay dil kadib markii ay dhaliil u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si weyn maalmahan mucaarad ugu ahaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dil loogu hanjabay kadib markii uu ka hadlay qaraxii lagu qaaday maqaayadda Top Coffee ee magaalada tan Muqdisho. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baarlamaanka ka horsheegay in mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay soo waceen uguna hanjabay in ay toogasho ku dili doonaan. Sida markaasi uu sheegay, waxa uu sheegay xildhibaanka in mas-uul ka tirsan laamaha amniga uu soo wacay una sheegay inuu dili doono haddii uu mar dambe ka hadlo weerarada Al-Shabaab ay geystaan. Waxa uuna xusay in ninkan soo wacay uu haysto hadallo uu ku sheegay qaraxii Top Coffee. Waxaa jirtay in la weeraray maqaayad lagu magacaabo Top Coffee oo dhalinyaro banooni fiirsanaysay lagu laayay. Markii aan ka hadlay oo meesha ka baxay mas-uuliyad kamid a mas-uuliyiinta dalka ayaa howlahaasi si qabiili ah telefoon laygu soo diray, layguna yiri: "Al-Shabaab miyaa tahay? Maxaad uga hadlaysaa dadkaas dhimashadooda iyo dhaawacooda?" Waxaana ku iri: "Al-Shabaab ma ihi, laakiin waxaan u damqanayaa dadkayga, mas-uuliyad ayaana iga saaran," ayuu yiri xildhibaan Ciid. Waxuu intaasi kusii daray xildhibaanka, waxaa xigtay in hadalkii ku xigay uu ahaa: "Maanta kadib haddii aad ka hadasho madaxa ayaan kaa tooganaynaa, waan ognahay in aan ku toogan karno, islamar ahaantana aysan waqti nagu qaadan karin." Xildhibaanka mucaaradka ah ayaa ka gaabsaday in uu shaaciyo magaca sarkaalka dilka ugu hanjabay. Waxa uuna xusay in warbixin dhammaystiran arrintan uu kasoo diyaarin doono lana soo wadaagi doono baarlamaanka Soomaaliya. Raashin dhacay oo maanta laga soo dejiyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dib loogu celiyay dalkii horey looga keenay. Xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa qaaday tillaabo culus oo ku aadan raashin dhacay oo 7dii bishii Maarso lagu qabtay dekada magaalada Muqdisho, kaas oo la doonayo in lagu suuqgeeyo suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Hay-adda Taayadhowrka Soomaaliyeed oo dabagal ku sameysay raashinkan oo noociisu ahaa bur ayaa ogaatay inuu yahay mid dhacay, kaas oo soo gaaray 7 konteenar, iyadoona ay la wadaagtay hay-adaha baarista dalka. Xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa hay-adda tayadhowrka kala wareegay kiiskan, isagoo tan iyo bishii saddexaad baaris ku hayay. Ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigay inuu yahay burkan mid dhacay, taas oo keentay in maanta oo Axad ah dib loogu celiyo dalkii laga keenay. Xeerlaaliya Mustaf Macalin Cali Salaad oo dekada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la go-aamiyey in burkan lagu celiyo dalkii laga soo dhoofiyey ee ah wadanka Turkiga, dhowaanna laga qaadi doono tillaabo ka dhan ah ganacsatadii soo dhoofsatay. Xeerlaaliyaha ayaa intaasi kusii daray in warbaahinta ay marwalba la wadaagi doonaan baarisyada noocan oo kale ah dowladda Turkigana si loola xisaabtamo shirkada soo daabushay ee keentay gudaha dalka Soomaaliya. Dukumentiyada iyo cadeymaha laga helay iyo warbixinada baaristan lagu sameeyey waxaa qasab ah in si dhaqsiyaha badan lasoo bandhigo dowladda Turkiga, gaar ahaan qeybaheeda ganacsiga aynu xiriir la sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaan la wadaagi doonaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, iyadoo lasii wadaagi doonta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Dhanka kale, hay-adda Tayadhowrka ayaa digniin culus u dirtay shirkadaha iyo ganacsada Soomaaliyeed inay dalka keenaan raashin dhacay, islamar ahaantana ay ku suuqgeeyaan suuqyada dalka. Waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin ayna qaadi doonaan tilaabo kastoo karan ah raashin dhacay oo la keenay gudaha dalka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano cusub waxay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta deegaano cusub kala wareegay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib howlgal culus ay si wadajira u sameeyeen. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa ciidamada huwanta ay kula wareegeen deegaanka Jicimooy oo qiyaastii 25 kilomitir deegaankaasi kaga beegan deegaano horey ugu sugnayn Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi oo Al-Shabaab ay in muddo ku sugnaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ayaa howlgal Ay ka fuliyeen deegaanka Jicimo, qiyaas 25 kilomitir u jirta degmada Buurhakaba, waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo kala wareegay gacan ku-haynta deegaanadaas, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa howlgalkan khasaaro culus oo isugu jira dhimashadii dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agaarka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed. Waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday dagaalo guluf ah oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasoo si wadajir iskaga kaashanayeen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna guud ahaan sheegeen in aysan marnabo ogaan doonin ama aqbali doonin in Al-Shabaab ay kusii sugnaadaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa weerar culus waxa ay ku qaaday dalka Yemen. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, 87 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeymo culus ay ka geysteen dekeda magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Weerarkan ayaa yimid maalin kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee taageera dowladda wadanka Iiraan ay gantaal nuuca ridada dheer ah ay ku dhufteen magaalada ganacsiga ee Israel ee Tel Aviv, halkaas oo la sheegay in uu ku dhintay hal qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa sheegay in dekada Xudeyda ay Xuutiyiinta ay kala soo degaan hubka uga yimaada Iiraan. Waxa uu kaloo sheegay in meelaha kale ay beegsan doonaan ay ku sugan yihiin guud ahaan Xuutiyiintaasi. Guud ahaan daawadayaal, kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.